Maxaa keenay keligii inaan noqdo waa kadeeda duuye keli waayan. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Barnaamijka caawa wuu kacsan yahay. Salaamullah, salaamullah, waa kaa qaaday. Fahmo Cumar, soo dhawaa adeer. Salaamullah Cumar. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado akhyaarteyda, asxaabteyda qaaliga ah. Warkii hore war soo dhaaf. Warkii hore hee, warkii hore war soo dhaaf. Waa idinka qaaday dhammaantiin. Fahmo waa kaa qaaday. Cabdiraxmaanka soo dhawaaw, walaalkay. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin insha Allah. Waa idin soo qabanaya caawa. Waqti adinkaa idin siinaya. Ciise Riyaal soo dhawaa walaalkii qaaliga. Waqti adinkaa idin siinaya. Ani marka wax idin keenaayo, Sayid waa kaa qaaday, soo dhawaa. Marka wax idin keenaa, waxaa idin keenaa wax sax ah, codkiyo socdo iyo wax walba idin keenaa insha Allah. Nimcaan salaamullah, salaamullah. Ismaaciil sidoo kaleeto. Ani waxaan la yaabanaya yani Hirshabeel dad ma lahan, Galmudug dad ma laha miyaa, xildhibaano ma laha miyaa, dad waa yaabanaya mararka qaarkood. Wallahi bilah wax loo dulqaadan kara maaha. Waa waxyaalaha mararka qaarkood aa isdhehaysid niyo dadkaa maxaa ka qaldan. Waa idin soo qabanaya insha Allah. Dhammaantiina nin walbana fikirkiisoo ka dhiibanaya. Cabdiraxmaan thanks, walaalka thanks, thanks. Cadnaan sidoo kale salaamullah. Waxaa ila yaaba oo aan la yaabanaa waxay tahay wax anagana aamusiyey oo maanta madaxweynihii Soomaaliyeed ee ummadda u dhexeeyey inuu maanta u hanjabo maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya laba maamul oo ka mid ah. Waa waxyaala aan la qaadan karin. Weliba ayagoo social mediahii leef ay ka yihiin, warbaahintiina ay joogto, tifiyada ugu waaweynaa caalamkan ay joogaan, hadallada ka soo baxay waa hadal aan loo qaadan karin. War madaxa waa fajacaysaan adi karan, wallahi aad baa u fajacaysaan. Waa waxa aan la yaabay. Nusay salaamullah waa kaa qaaday. Waxa qofka bini'aadanka ku dhaliyo. Cabdisaaq Nuur soo dhawaaw, waa kaa qaaday. Waa waxa qofka bini'aadanka ku dhaliyo, naceebka kusii abuuro, sii fogeeyo. Nabadda maxay ahayd? Waa odan nabadoon oo ahaa. Maxay balanteed? Weli waxaa lagu dib heshiisiina lagu jiraa. Aawe hanjabaada socoto iyo wax la isku soo adeegsanayo. Maanta waxaan u baahanahay yacni Hirshabeelle dadka degan, war ma madaxweyne Waara besaa idiin nool? Hirshabeelle dadka degan awarto aawo dadkii reer Hirshabeelle ahaa, dadkii Hirshabeelle degnaa intee ka baxeen? Waa su-aasha meesha taagan. Wallahi waxaa idiin sheega waa xaqiiq. Qof walba oo aan waxaan u baahanahay Hirshabeelle degan, haddaan xaqiiqda ka hadlo, Galmudug iyo Hirshabeelle xildhibaanada ay ku leeyihiin dowladda aaway? Cumar waa kaa qaaday. Wasiiradii aaway? Golaha aaway? Golaha sare aaway? Xildhibaanada ay ku leeyihiin aawo? Oda dhaqameedadii aawo? Siyaasiyiintoodii, aqoon-yahanadii? Okay, Galmudug ilaa laab meel ii dhig. Hirshabelle dhalinyaradooda aawe? Waa midda meesha taal. Adinkaa fajacaya, waa fajactu rawaa hada kalaam xaggi anaa idin leh. Yacni waa wax saxa oo xaqiiqa oo meesha yaal. Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya dhammaantiin. Jaanis baan idin siinaya insha Allah. Dadka Hirshabelle aan u baahana marka aniga dadka Hirshabeelle, reer Hirshabeelle haddii nool yihiin waayo, dad badan inay joogaan waa ogahay. Horta waxaan u baahanahay reer Hirshabeelle dad ka mid a inaan soo qabto. Waa hadday nool yihiin ay joogaan. Erayadu maanta uu ka hadlay dhegeysta, ila dhegeysta. Erayada maanta ay ku hadleen ila dhegeysta, waa idin daaraya.
Ereyada ay ku hadleen idin daaraya waa waxaan qof bini aadana uu sugi karin, yacni meel loo raac ma leh. Wallahi bilah, waa waxaan loo dulqaadan karin. Waxaa maqli jiray balaayo kusoo weerartay. Codkan dhegeysta, waa madaxweynihii Soomaaliya, codkiisa dhegeysta, Farmaajo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan idiin sheegayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay inaan kala shaqayno danta guud, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa maqlaysana amlina.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan idiin sheegayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay inaan kala shaqayno danta guud, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muxuu dhahay?
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan idiin sheegayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay inaan kala shaqayno danta guud, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa maqlaysaan saa jeclahay. Yacni waxaan diyaar u ahay inaan idinkala shaqeeyo danta guud, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug iyo kan Hirshabelle, saa jeclahay. Waana maqlaydaan hadalkiisa oo meesha uu ka leeyahay. Micnaheedu maxaa? Waa idinkala shaqeynaya danta guud, danta guud ee labadaas gobol lagala shaqeynayo oo guddoomiyaha baarlamaanadooda lagala shaqeynayo Farmaajo. Micnaha ku jira maxay tahay? Yacni waxa waa cagtaa idin marinaya, waa idin duduminayaa, mana rabo dhul ay degan yihiin dad asaga aan ku hebahayn. Micnaheed markii laga hadlayo, waa aragteen arrinta. Waxaa waa wax walba markay is soo jiidaan ee bannaanka iskeenaan, cid bili aadan isqari karta male. Farmaajo is celi waayo. War bal ila dhegeysta, hadda aniga been aan ka sheegay, qofka isma qari. Ila dhegeysta, ani isma qarinayo. Dhegeysta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan idiin sheegayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay inaan kala shaqayno danta guud, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Warka fiiriye, inaa idinkala shaqeyno danta guud. Marka waxaa waaye dhalinyarada, ani waxaa rabaa inaa wax walba ogaataan, yani yaan la gaadin. Nabad iyo nolol waaye, nolola idin siinaysaa, balaaya idin siinaysaa waa been. Yacni ogsoonow, markii odagaada lagaa dilo, markii aqoon-yahaankaada lagaa dilo, markii siyaasiga kuu soo baxaba dembi dusha laga saara, ceeb loo sameeyo, adig inaad beri xorriyad aada ku noolaaneyn oo mar walba ahaanayso dameero dhaan raacday. Waa marka xaqiiqda laga hadlo. Aniga wax badanaa isku day inaa wax idin fahansiiye, wax walba idin soo sheega, meel walba idin soo dhiga, wax walba idin keenaa, laakiin ma aaminaysaan xaqiiqda markii la taabanayo. Yacni maanta dadka meeshaas degan ayaga u baahan tahay, madaxdood uma baahnee, dhalinyarada u baahan tahay. Waa marka xaqiiqda laga hadlaya. Akaa soo dhawaaw. Okay, waa soo qabanayaa dhalinyaradan, soo qabanayaa oo gacmaha soo tataaganayo haddii ay joogaan. Soomaalidu waa la yaabay qabitaanka, wuxuu u malaya inta war aniga meeshaan soo dalbada, inta soo dalbada, intaa la soo dalbado. Aniga meelahan kale aga soo wicina, meeshaan soo la soo dalbado, waa idin soo qabanaya. Marka lacagihii canshuurtii Muqdisho laga qaaday, lacagihii adinkiina laga qaaday ayaa waxaa loo adeegsanayaa, maxay ahayto, dadkiini, yacni in la jijibiyo. Waa maqlaysaan waxa meesha ka socda, waxa meesha ka dhacaya. Okay, waa idin soo qabanaya, janisa idin siinayaa. Wax ma jirto, qof walba waxa waa fikirkiisa xurta ayuu ka dhiibanaya. Waa idin maqalshinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan idiin sheegayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay inaan kala shaqayno danta guud, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa maqlayseen, xataa wuu jiray markuu dhahay diyaar diyaar waxa idin lahay danta guud. Okay, Diana waa kusoo qabanayaa, Diana waa kusoo qabanayaa. Soo dalbo, waa idin soo qabanayaa, waa idin siinaya insha Allah. Dadka qof walba waxaa fikirkiisa xurta wuu dhiibanayaa. Hala soo qofka Diana soo dalbo. Marka waxay tahay, yacni ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan.
Waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan markii xaqiiqda laga hadlayo. Annaga waa la ismucaaradi karaa, halis mucaarado, wax halis dhaho, qofka xilkiisa kama helin, siyaasadiisa kama helin, laakiin weerar markuu yahay waa in uu noqdaa si cadaalada. Shan maamul goboleedaa go'aan gaartay in laba maamul goboleed bartilmaameed laga dhigto, wax loo dulqaadan kara maaha. Waa wuxuu madaxweyne Waara ka hadla oo yiri, yacni libaax waxaa lagu dhaha, libaaxow ilmahaada waxaa kuus istaaga geel. Markaasuu wuxuu dhahay geel ma ahane, waxaa ku istaaga waa ari. Yacni waxa waa geelkii, geelkii dadkan cawaamiya hortaniyo. War inta iga soo waca, aniga mandhi masanjirka iga soo waca, meeshaan soo dalbada kaamirada meesha ay ku taalo, bilaa caleyk kaamirada inta ka soo dalbada, ani meelo kale ha iga soo qabanin. Marka waxaa idin leeyahay waa idin soo qabanayaa, asxaabteyda qaaliga waa idin soo qabanaya insha Allah, waa idin siinayaa, qof walba fikirkiisa wuu ku dhiibi karaa. Okay, maamul markay go'aanka gaartay laba maamulaa lagu weerar lagu qaaday, micnaheedu maxay tahay? Guddoomiyaashooda waxay yihiin caadaqaatayaal, guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle. Marka maxaa loo baahan yahay? Shacabka jooga meeshaas haddii labadaas nin la arko ha la qabto, xabsi ha la geliyo. Yacni dadkii matalayeenay khiyaameen, shacabkooday khiyaameen, dantoodiiyay khiyaameen, ayagaana isqiyaameen. Haddii xaqiiqda laga hadlayo waxayna dhaafsadeen. Waa ku soo qabtay Filis, waa ku soo qabtay odagiyeena aflagaadi iyo caay iyo balaayo u geysteen. Yacni waxa waa sumcad darada meesha mid ugu darneed, waa marka xaqiiqda laga hadlo. Dadka waxay ku leeyihiin isoo qabay ku leeyihiin, haddii la soo qabtana ma qabanayaan. Waxaan aan la yaabanahay wallah ma aqaan dadku. Midda kaleeto, tan kaleeto horta meesha taale waxay tahay oo aan idiin sheegaa waxay tahay, fiiriya, waa nin weyn, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya, dhegeysta.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan idiin sheegayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay inaan kala shaqayno danta guud hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, danta guud maxaa waa marka? Okay, Ciise Riyolo oo kusoo qabanayaa. Ciise soo dalba kaamirada oo kusoo qabanayaa. Codka dhegeysta.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug
Waryaa eedaas.
Ayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay.
Aa Ciise soo dhawaaw.
Wardaasoo may maqlaysaa? Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Warniya horta waxaan la yaabay caawa, waxaan aad ula yaabay qoladii ogaadeenee shidaalka ka baadhisay dhulka oo imika sanka ka baadhaysa shidaalka, waxaana ka yaacadin. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Niyow, sheekadani waa sheeko wareersan, way wareersan tahay sheekadan. Waxaan aad ula yaabay madaxweynihii oo kule guddoomiyeyaasha baarlamanka ama guddoomiyeyaasha waxa weeyaan baarlamanka ee maamulada ayaanu la shaqaynaynaa. Camal waa mooshinno cusub baanu soo diyaarinaynaa. Wax kaloo jiraa dee ma jiraan, waa mooshinno cusub baanu soo diyaarinaynaa. Haddaba waxaan la yaabay oo guddoomiyeyaasha Hirshabeelle iyo waxa weeye Galmudug haddii lala shaqaynayo, kuwii Jubbaland iyo Baashi meeye maxaa ku dhacay iyaga? Miyaan halkaa mooshinba ka jirinba? Xagga iyagaa waa khalkhal badane, xaggaasaa khalkhal badan oo maalin walba taagan. Dawladda xiriirkaanu u jaraynaa, waanu is haysanaa, waxa weeye cadaalad daraanu tirsanaynaa. Hadda xoolihii ummaddana iyagaa cunay ku darso xoolihii ummadda.
Soo lama dhihi karo, soo lama dhihi karo, yacni waa isku heeb, yacni waxay wadaagaan dhalasho ahaan. Yacni ma rabo inuu yacni sidii uu ula dhaqmaayo Hirshabeelle iyo Galmudug inuu meesha kula dhaqmo.
Inaad wallaahi waa xaqiiq weeye. Eeg, horta baashan haybta la yihahdaa Soomaalida meel xun bay la gashay. Weliba Soomaalida maaha, reer Kaaniyo meel xun bay la gashay baasha. Inan baa waxaan weydiiyey maanta, waxaan ku idhi intii dowladda Farmaajo jirtay 10 nin baa la xidhay, la bahdilay, la eriyaday. Reerkiinu dembi miyaanay gelin baan weydiiyey. Ilaa mid quroo reerkiina ay kuma jireen, malaha dembiba ma galaan mise malaa'igta dembiga qortaa garbahooda aan saarnayn oo waa la yara dejiyey intaa xilka haysaan? Waxa weeye waa la yaab. Malaa'ig dembi dowladeed ma qorta ee horta askar baa u qortay iyo sirdoone.
Ma arkaan miya? Maba arkaan waxay qoladaasi sameeyaan ee dadka kalea toosh lala daba socdaa. Waa sababta aan idiin leeyahay idinkuna tooshka qaato, iyaga ku ifiya. Eg tooshkan ay iyagu madaxdiinoo keliya ku ifinayaan, waayo innagaa la qaatay, innagu shicib baynu nahay, waxaynu ku ifinaynaa inagu meelo yaryar oo hoose, laakiin iyagu xaggay ku ifinayaan? Inta madaxdaa bay ku ifinayaan. Dhac diiraddaasi markay qabato hadhow waxaa lagu leeyahay waa tuug, waa khaayin, dalku iibsanayey, dadkaanu ka qabanay. Oo dadka kale miyaanay dadka kale
Waa mid isweydiinta mudan.
daasow War nin waxaanan ka hadli karayn message bay igu waalaan. Markay arkaan aan live soo galay bay message igu waalaan, marnaba sii tuurin baalkeen. Waxaan ku yidhi markaa cilada jirtaa waxa weeye Soomaaliya weli waxba may fahmin, weli ciladu bartay ka jirta may fahmin. Intaynu arkayno in adeer Muqdisho oo bannaan baxday sidaa maanta cadaalad darrada loogaga bannaan baxaya Maraykan iyo kibirka ee kibir, bal nin kibrayo oo Hawiye dhoonku leh, Hawiye war Hawiye muxuu kaa gala? Bal eeg, Ilaah baan kugu dhaariyey, dadna cadaalad darray u bannaan baxayaan, cadaalad darro aad aragtay u bannaan baxayaan, qaarna xaqoodii bay u bannaan bixi kari laayihin. Bal caqliyaddaa ka war, miyaanay waali ahayn? Marka waxaynu leenahay war dadku gacmaha isqabsadaan, ha arkaan dulmiga iyo cadaalad darrada jirta ee xadkii ay lahayd dhaaftay. Bale iminka inagu xaq baynu ka hadlaynaa, bulshadan iyo ay iska qaateen oo tuurta ku qaateen baynu leenahay u dhiga. Bal adeeg haddana inaad 200 oo qof bayna daawanaysa kii cadaalad darrada ka hadlayay maanta iska oohinayay la. Waxaan la yaabay sheekada ay suuqa iminka soo geliyeen, waxa weeye tii horeba ka darani. Bal dhegeyso, waxay ku leeyihiin ehe Cabdi laba askari baa kaxaystay, meel jaranjaro ah buu marayey, lugaha la ysaga saaray, wuu silbaday. Waarya, wuu silbaday, sankuu dhulka ku dhuftay, wallaahi wallaahi si xun baa loo dilay, si xun si xun si xun. Waarya, waxay weliba kusii dareen beentii hore, tii hore mid kasii daran oo kasii qaab daran bay waxay ku leeyihiin haddii maanta ninkii madaxda ahaa ee Ogaadeen la dilay oo ay Orome dishay, berrina Kaawiyaa la dilaya, saa dambana ka Isaaq baa la dilaya.
Yaxya wacalaykum salaam, soo dhawaad Yaxya.
Warya, saakuna ka Raxan Weyn baa la dilayaa, ka Dir baa lagu xejinayaa, mid kaloo Daarooda. Inaadeer bal hadda inaad Ilaahay baan kugu dheeriyay, ilaa caqliyad caadiyaynu doonaynaa oo caafimaad qabtee.
Ciise.
Dadka waxaa laga dhaadhicinaya loogu sheekaynaya weliba dhegaysanaya kuwa ku mudaaharaadaya Hawiya dhoon iyo Isaaq baanu eriyenay iyo tanaanu tan ku samaynay. Waarya, bal Ilaahay baan kugu dheeriyey, ma xaqba ma xaq darra ah? Dadkii miyay waalan yihiin oo kuwii xaqa doonayey maxay u mudaaharaadi waayeen? Kuwii iyagu xaqa doonayey maxaa seexiyey? Ilaan waa waaliye. Adduunyadan xaqii sarreeyo, xaqdarradiina xaqdarradiina sarreeyo. Waa la yaab inaadeer. Bal sheergareeya horta, sheergareeya, markaa kadib baynu u bilaabaynaa barnaamijka inaadeer, bilaa caleyk. Waayo dee ma dhegaysan karno, ma dhegaysan karayno ninkii oohinayey, iska oohinayey, beenta iskaga oohinayey in Soomaalidii tidhaahdo waxa weeyaan, wallahi haddaan sidan la samaynin war xaqa iyo cadaaladda haddaan Soomaalidu garanin oo caqliga wanaagsan shaqaynin, dee adeer meelna lama wada joogi karayo. Meelna nin sanka shidaal ka baadhaya iyo nin dhulka ka baadhaya in adeer ma isku indhaa? Ilahay baan kugu dhaariyey.
Ma isku indho maaha.
Caqliyaddaa inoo keeneen. Dee markaa Soomaalidu ha caqliyeysataynu leenahay inagu, ha caqliyeysato, meeshana ka kacdo. Waxa weeyaan Waare wuu ku saxan yahay go'aanka iyo hadalka uu dadka u soo jeediyey, shacabkiisa dardaaranka fiican ee uu dhiibay, laakiin waa inay qaataan weeye, waa inay qaataan madaxda.
Daacad soo dhawaad.
Haddii shacabku aanu madaxdiisa xishmaynin oo ku raacin, horumar ma gaadhayo weligii. Xaqiiqdu waa taa.
Maya, Codkaan kuu daarayaa hadalka qaabka u dhahay.
Weligii. Haye.
Ka tusfaale bixi, dhegeyso.
Nahay inaan kala shaqayno danta guud hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhegeyso.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan idiin sheegayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay inaan kala shaqayno danta guud hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, wuxuu dhahay waxaan diyaar idinkala nahaa inaan idinkala shaqeyno danta guud, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo kan Hirshabelle.
Horta anigu
Marka danta guud Marka maxaa yacni micnahaas maxaa kaaga baxa hadalkaas uu madaxweynaha maanta ku dhawaaqay?
Horta inaad anigu su-aal baan qabaa marka hore, wallahi way ka dhab, waa daacad weeye. War Soomaalida 200 ayna daawanaysaa ha aragtee. Su-aashaan qabaa waxa weeye, Farmaajo markuu hadlayo wuu gariiraa, wuu gariiraa markuu hadlayo. Waxaa ka muuqata kalsooni darro tii ugu darnayd baa ka muuqata. Wallah, bal hadalkiisa yaro eeg. Waxaad moodaa inuu hareeraha iska eegayo. War horta Ilaahay baan kugu dheeriyey, maxaa ma qof caadiya baa inoo hadlaya, ma waxbaa ka siya? Horta anigu waxaan qabaa ninkan ha la baadho, horta maskixiyan ha la baadho. Xanuuno badan baa jira oo dadka hadalkooda waxa weeye ka dhiga si kale duwa. Marka haddii xitaa hadalkan aynu qiimayn lahayn, dee inaad er qof xanuunsanaya aynu xukunnay bay ka dhigan tahay, qof xanuunsanaya inaynu xukunnay bay ka dhigan tahay. Marka xukunkaa laftigiisa inuu dembi inagu noqdo waa caqli. Midda labaad, maamuladan uu sheegayaa madax bay leeyihin, guddoomiyeyaashu madax ka sarraysay leeyihin. Madaxdii ka sarraysay muxuu odhan waayey waan la shaqaynaya? Calaashaan kuwaa ma aqoonsani bay ka dhigan tahay. Adeeg, maba aqoonsani bay ka
Yani ha waa midda aan rabno, waa midda aan rabno shacabka inay ogaadaan iyo maamulada la haysto Galmudug iyo Hirshabelle inay ogaadaan. Yacni ayagoo madax leh, madaxweyneyaal leh, dowladdana xiriir ku jaray, sida wadamo gooniya u taagan, nin dowladda ka socdana uusan imaan karin. Sababta uu madaxweynaha ummadda Soomaaliya asagoo matalaya hadalladan ugu soo fakadeen iyo xildhibaanadii matalaya oo weliba goobta joogay, wax loo dul qaadan kara maaha. Farmaajo waxaa laga rabaa inuu raaligelin buuxda ka bixiyo hadallada uu ku dhaq oo maxay uu ku dhawaaqa maanta, iyo in uu ka bixiyo magdhow. Waxay la mid tahay asagoo dhibaato u geystay shacabka reer Galmudug iyo Hirshabelle, una gafay. Haddii xaqiiqda laga hadlo, ummad dhan ayuu u gafay, sharaftooda iyo karaamadooda, cisadooda oo dhulka geliyey, weliba asagoo si qabyaaladaysan u hadlay. Markii xaqiiqda laga hadlo, maanan filaynin, laakiinse Ilaahay wuxuu soo bixiyey halgamaa madaxweynaha Hirshabelle Waare oo warkiisa banaanka soo dhigay. Xaafna waan sugi doonaa iyo jawaabta ay bixiyaan Sheekh Shaakir iyo xildhibaanada labada maamul matalo. Annagana waxaana shacab meesha ka imaada, xaq waxa u leenahay wax alaal wixii loo geysto oo dhiba inaan ka hadalno, shacabkana aan ogeysiino, ummaddana aan kicino. Marka bal su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, Ciise, waxaa tahay nin heel shacab walba u taagan, ka adiga ahaan, ka aragti ahaan, marka sidee arrintan aa ugu bogaadin lahayd labada maamul ee sida yacni sida qaabka loo soo aba?
Niyo horta wallaahi waa wax lala yaabo weeyaan, wax lala yaabo. Xalay baa waxaan dhegeysanayay nin laygu yidhi waa madaxweyne ku-xigeenka, in laygu yidhi waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baan umalanay. Aniga markaasaa igu horeysay muuqaalkiisa. Nin yaro dib jiro eego, anuu aan islaa gidaar buu kasoo kacayba, qofkan qof caadiya maaha, waayo
Bawaasiir wuu dilan yahay ninka, bawaasiir laan dhahnaa.
Dee anigu waa banaya, waan u qaadan waayey. Qofkii luuqa igu soo diray waxaan ku war muxuu ahaa kan? Iyo mise yidhi waa madaxweyne ku-xigeen. Qos saacad iyo bar baa qosli. Beri hore waxaan maqlay, beri hore berigii maamulada la sameynayey ayaa nin baa soo baxay, nin xaraabeynaya soo baxay oo le anigu maamulka Iberland baan madaxweyne waayay, Iberland mid caynka Allah soo baxay moogta. Dabadeetana kanoo af madaxweyne ku-xigeen oo kale af adugu madaxeed ku hadlaya markaan arkay baan qoslo, masaan waar kani muxuu yahay? Waxaan islaa wuxuu ku odhanayaa waa agaasime, waa agaasime iyo waxbuu ku odhanaya wasaarad buu malaha halwadeenkaya. Markaasuu igu yidhi waa madaxweyne ku yah oo reerkii kan soo dirsaday macid dhaantay waayeen baa sida ku taala. Haddana waa iska xishooda, waxaa idhi waar yeelkadiise oo muxuu ku hadlay un? Dabeetana waxaa laygu yidhi wixii madaxweynihiisu soo qaatay buu yidhi ma ogolino, ee anagu ma dee yeelayno. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa qofkan qof baa la daba dhiga. Adeeg, waa lala soo hadlo, waxaa lagu yidhi hebel caynkaasuu yidhi oo reerkeenu ku xumaynayaa, eeg reerkeenu ku xumaynaya caynkaasuu yidhi, adiguna isaga ku xume. Waariya waa sheekada socota, waa dowladda Farmaajo shaxda ay adeegsanayso. Marka waalida meesha ka jirta inaad waa taa weeye, waa reer hebel ku xume.
Horta Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxaa la dhahaa, annaga waxaa u bixinay Bawaasiirle Carablaay. Carabku laay waa nin horta asaa caafimaad u baahan. Midda koowaad, ninkaasna waxaa madaxweyne ku-xigeen wuu iska yamaane, wax uu matala male. Marka xaqiiqda laga hadlo, Galmudugna ma matalo, shacabkeedana ma matalo, ilmihiisoo meesha meel ku ogeen iyo familkiisa. Marka xaqiiqda laga hadlo,
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay Allah caafiyo Carabey. Bawaasiirle wuu jiran yahay.
Waxaana leenahay wadamada kugu dhow deriska xitaa tag, annagaa lacagta bixinayna ee caafimaadkaada.
Wallaahi anigu Muqdisho loo qaadaa baan odhan lahaa, waddan kale aa geyninaya. Muqdisho kalaa la geeyo waa iska soo ladnaanaya. Iya cisbitaalkii Imaaraadku ka tegey sariiraha la dhigo oo iyo markii la seexiyo isagaa caadi iska noqonaya. Waa nasasho u baahanyay ninku, nasasho. Ninku eeluqayil buu ahaa, waxaan isiri gaari qaad buu wadan jiray berigii hore. Dabeetana had iyo jeer nimankan qaadka gawaadhidiisa gaxeeya ma kacaan moogta, gaadhigaas unbuu eryanaya bi marba magaalo, marba tuulo yar, mar siduu u wareegaya la odhanaya qaayimadii kii labaad soo ururi, kii saddexaad soo ururi, saasuu u wareegaya, mar qura fadhiisan maayo. Aakhirka ugu dambeysa, ilaan waa qofaan istaagaynbe, siduu barida dhulka ugu haya bawaasiir ku dhacaysaa moogta. Marka Allahu aclam, Ilaahay baa inaga og, laakiin filimkan waa filim dhiin jaraniyow. Anigu waxaan taaganahay oo aan leeyahay dadka leeyahay shacabku ha fahmaan meesha lagala dagaalamayo.
Horta waa Ilaahay.
Waar wuxuu sheegay in maamuladooda si gaara loola dagaalamo. Waxaa inoo caddaynaa oo aan caddayn u soo qaadan karnaa maamulka Hirshabeelle waxaa lagala dagaalamay inuu deked samaysto, waxaa lagala dagaalamay inuu airport yeesho, waxaa lagala dagaalamay il kasta oo dhaqaale. Haddaba u fiirso taa beddelkeeda, waxaa loo sameynayay Puntland airportkii weynaa ee waxa weeye lalahaa Garowe xadhigga laga jarayaa airport. Waa inaga arkaynay madaxweynuhu soo cararay maalintii, ra'iisul wasaaruhu waa kii u tegey. Marka meesha faji kalea jirta. Iminka waa airportkii labaad ee Puntland samaysato, weliba airporto lacag badani ku baxday waaweyn oo dowladdu ay ka caawisay intii ay tani jirtay. Waa dabar ku darso halka laga diiday kuwii qaadka ee waxa weeyaan yaryaraa in dib u habeyn lagu sameeyo, diyaaradihii qaadka keeni jiray ay kasoo degaan maamulka Hirshabeelle oo kale. Waa wax la yaab le wey. Marka dadku dowladnimaday jecel yihiin, laakiin dowladdii baan dadka jeclayn. Adigu u fiirso, dadku walaal dowladnimaday jecel yihiin, xaqiiqdaa kuu muuqata. Waayo dadku waxaa siday u bisil yihiin, siday isaga fadhiyaan, siday u dulqaadanayaan bay kaaga muuqataa, laakiin dowladdii baan dadka jeclayn. Problemku waa halkaa. Marka dowladdii in dadka la jeclaysiiyo wey.
Hadda maanta marka ugu dambeysay degmada Hodan waxaa ka dhacay qarax. Qaraxa markuu ka dhacay xataa wuu u tacsiyey waayey, wuuna ka hadli waayey arrintaas shacabka meesha ku dhammaaday. Yacni wuxuu dhahaa beel aan necbahay oo meesha deganaa ku dhammaatay, waa shacabkii uu asaga madaxweynaha u ahaa. Kasoo gudub Farmaajo, waxaan soo ogaanay naagtii qaylinaysay ee dhehaysay aniga ilmo ceero ayaanlaa oo waceeslaa dadaa islaheen, xataa qabiiladii aan aqoon u lahayn oo lacag soo siiyey, asagoo jaa'ifo u geysanaya qabiil bartilmaam, qabiil qaasa asagoo bartilmaamaysanaya, yacni ka dhigay in ay dowladda neceb yihiin. Waxaan ognahay qabiilku uu haysto ninka ugu lacagta badnaa, ragga ugu lacagta badnaa markaan hal iyo laba soo qabno, Nuur Giriish waa ninka asaga mar walba garabkiisa taagan. Cali Jeeb ku jire waa ninka mar walba garabkiisa taagan. Waxaa kaleeto guddoomiyihii horeeto ee degmada Hodan, Cantoobo, waa ninka garabkiisa taagan. Waana dadka asaga uu leeyahay, yacni waa dadka igu taagan ee dowladda ee ka dhaqaaqi la'dahay. Kasoo gudub, maanta hadallada uu jeedi waxaa ka darnaa qoraalada iyo maxaa ahayd iyo naceebka iyo taleefanada qaabka oo ugu diray iyo ka daba shaqaynta. Wuxuu go'aan ku gaaray in 10,000 ee ciidan ee databaseka loo sameeyey ee heeganka ah in ay waddamadooda xoreeyaan, in xataa lacagihii uu u diiday, lacagayoo siin. Laakiinse waxaan u baahannaha waxay tahay sababta Farmaajo ku dhalisay in uu ka daba qaatay Hirshabeelle iyo Galmudug bes, oo yacni uu ka dhigto attack oo ayaga bes calaamaysto. Waxa ku dhaliyey ayaa loo baahan yahay shacabka inay fahmaan. Ciisow, maxaa ka leedahay adiga?
Anigu waxaan kaaga soo bilaabayaa Farmaajo waxaan kaaga soo bilaabayaa walaal Farmaajo maamulkiisu markuu bilaabmay iyo waxyaabuhu ku bilaabmay. Kow, horta dadka Soomaaliyeed badankooda waxaa laga yaabaa inayna waxna qorin waxna akhriyeen. Farmaajo waxa uu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay wuxuu sii sheegay 2005 6 4 markuu masterka diyaarinayay. Buug buu qoray. Buuggaa wuxuu ka qoray taariikhda Soomaalida. Wuxuu aad u ammaanay oo uu la daba dhacay, ammaan kala daba dhacay adeerkii, Soomaaliduna ay eedo badan ka sheegato. Isagu wuxuu ka dhigay inuu weli yar ahaa, inuu haliyey ahaa, inuu qof aan adduunyada noociisa lagu arag ahaa ayuu ka dhigay.
Sidoo kale wuxuu aflagaadeeyey oo si qaawan u caayay madax Soomaaliyeed oo la ixtiraamo, oo ilaa iminka dadku yidhaahdaan dad haliyeeyaa bay ahaayeen, dadkii xornimada keena bay ahaayeen, dad noocaasa bay ahaayeen. Wuu aflagaadeeyey, wuxuu ka dhigay dad bias ahaa oo aan magac lahayn oo gumaystaha u shaqayn jiray, reerahoodana weliba markaasuu raaciyey. Haddaba la fiirso, Farmaajo wuxuu ahaa nin markaa xaqiiqatan aan odhan karno qof qabiyaalad u adeegayey ama qabiilkiisa islahaa magac u samee buu ahaa. Muu filanaynin inuu mar qura madaxweyne noqon doono, waayo saddex calaamadoodba muu lahaadeen hadduu qofku CV ilaashanayo, eg ilaashanayo.
Sax.
Saddex calaamadood midnaba wuu iska ilaaliyaa. Ko, bulshadan uu doonayo inuu madaxda u noqdo wax kala qaybqaybinaya oo beritoole qaar ka midi ay kaga soo horjeesanayaan. Shaqsiga jecel inuu hogaamiye noqdo uu ka fogaadaa waxyaabahaas oo kale. Isaguna sifihii uu lahaa buu kow ka ahaa. Labo, Soomaalidu qofka dembiga gala waxaad moodaa inay darajo ku siiso. Isaguna waxa weeyaan nin dembiile ah oo weliba dembi xuquuqul insaanka ka dhana galay waqti waqtiyada ka mida buu ah. Waxba ku celcelinmayno, bulshada Soomaaliyeed way og tahay. Laakiin intii xukunkii adeerkiis jiray wuxuu uga faa'iidaystay tacadiyo badan oo weliba uu haween u geystay, ma ahayn rag. Waynu kasii gudbaynaa. Farmaajo markuu xilka qabsaday isla markiiba wuxuu muujiyey caadifadda uu dad gaara oo Soomaaliyeed u hayo iyo nacaybka ku jira. Wuxuu ka bilaabay oo aan kow kaaga odhanayaa markii waxa weeyaan uu xukunka sidaa ula wareegayba waxaa dhacay dabkii la suray suuqii Suuq Bacaad. Haddaba la fiirso, haddana in yar kadib Bakaaraha gubtay. 2 wiig 3 wiig oo isku xigtay ahayd. Xilkana muu haynba 2 bilood 3 bilood muu hayn. Waxyaabaha isku beegay bay dadku aada ula yaabanaayeen. In yar kadib waxaa la diiday, waxaa la joojiyey meeshii Cistiley la odhan jiray ee riboodkeedii. Haddaba la fiirso, in yar kadib Galmudug baa waxaa weerar lagu soo qaaday Hirshabeellaba, waa tii la qalibay. In yar kadib haddana Galmudug waa tii Xeef oo Hargeysa odhan jiray, Hargeysa garoonkeedii baan joogaa, dowladdaa ii diiday inaan halkaa kasoo gudbo, saasaa igu dhacday, waynaga garanaynay. 4 casho kadib haddana waa kii Qaramada Midoobay la hadlay ee ku yidhi walaalayaal, bariiska iyo baastada Somaliland u fiirso, bariiska iyo baastada aad Somaliland keentaan ka jara walaalayaal, bariis ka jara. Waa 4 casho kadib. Haddaba la fiirso, in yar kadib haddana waa war wax aanu samaynin oo ficila, isagoo action buu u qaaday markaa, isagoo siyaasiyan iska dhigaya inuu siyaasad wax ku daberayo. Dadka uu la dagaalamayay dad gaara bay ahaayeen. Bal hadda taa beddelkeeda wuxuu inagu yidhi isagu heshiisyada caalamiga ah maamuladu ma geli karaan, maamuladu ma geli karaan, wasaarad arrimo dabadeed oo dalal kalena lama xidhiidhi karaan. Maamulka Puntland ee inadeerkii uu madaxda ka yahay wuxuu galay tiraba intuu tirada maamulka hayay ilaa 7 8 heshiis buu galay. Aan ku wada tirin karo, 1 iyo 2 iyo 3 ku odhan karo. Mid keliya oo dowladdiisu ka hadashaa ma jirto, lagama hadlo, waa mamnuuc. Ka dhameeyey labadooda daasoo cilada jirtaa waxay tahay daasow Soomaalida kale boqor hawlahan dhameeyaanay lahayn, laakiin Puntland iyo Galmudug markay xukuumadda isqabsadaan boqorkaa dhameeya markiiba. Boqor Burhaan baa la hadla, telephone conference uu iskugu keenaa, si hoosaa loo dhameeya. Waxaa leedahay hayna ceebaynina, hayna ceebaynina, baasha ceebta ka daaya leedahay. Marka Soomaalida kale waxaan odhan lahaa boqor ha samaysato.
Sax.
Eeg, Soomaalida kale boqor ha samaysataan odhan lahaa. Marka anigu saasaan u arkaa, baashu waa qabyaalada cada toos.
Midda kale meesha taalo yani issugeyn intaba mid meel iskeenta ma leh markii laga hadlo xaqiiqda. Waxaa noo maqaalo ah yani in shacabkii qaarkoodii yani si dadban loo jeediyey, in dad yani si yani in la siiyo maandooriyo kale, ama qaarkood aan dhihi karna yani mala sixray. Dadkii aan ku tashanaynay na matalayay deegaanadeena ka imaaday ee xataa ereyada qaarkood xitaa aysan ka dhigi karin, Yacni in shacabka dadkooda la nacsiiyey, siyaasigaadii oo dhulkaada ka imaada markuu ka hadlo lagu dhago. Sidaan ognahay, Somaliland waxay kaga carartay wax yar maysan ahayn. Xataa Major Kiirna ka yaabay, wuu iskaga tagay waddankii, asagayaana caddeemo iyo waxyaale. Xataa wuxuu kusoo qoray si kaftana Twitteradiisu kusoo qoray oo maxay ato uu kaga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kasoo gudub, waxaan ognahay markuu dhaco dagaal Somaliland iyo Puntland ay isku qaadan, asagaa bilaabay. Maalintuu Puntland tagay dhibaato uguma horeynin, laakiinse wuxuu hilmaamay in shacabka shalay meeshaan keenay inay ka deji karaan. Annaga waan sugnay, waan u dulqaadanay, waan fiirinay ka shacab ahaan, ka deegaan ahaan, oo waxa isleen intaasoo sanayaan la dhihiniyo ninkaanay faquuqeen ama way cunsuriyeeyeen, laakiinse asagayaaba cunsuriyaddii la soo baxay. Tan kale meesha taale waxay tahay, yacni shacabka labada deegaan ka imaada ama labada maamul, yacni mar walba ayaga naftigoodii ayaa waxaa laga haystaa garbaha, ha ahaado guddoomiye baarlamaan, ha ahaado madaxweyne ku-xigeen, waa ragga loo soo adeegsado iyo xildhibaanada meesha ka imaada. Soo lama dhihi kara marka xildhibaano la soo adeegsanaya waa xildhibaano qaab qabiil, yacni ninkan asaga u soo adeegsanaya. Laa, ma soo adeegsan kara xildhibaan ay Xaaf isku cid yihiin, ma soo adeegsan kara xildhibaan ay Waaro isku cid yihiin, laakiin wuxuu u soo adeegsadaa badanaa beelaha kaleeta meesha wixii lagu kala qaybsay xildhibaanadoodii ama hadday meesha ka yihiin guddoomiye.
Ha, way dhacaysaa walaal mar walba, waayo Soomaalidii waxeedii oo dhan baa qabiile, waxeedii oo dhan Madaxweyne may maqlaysaa walaal?
Codkaada waa hooseeya, kor u qaad. Aad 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 u hooseeya, aad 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 u hooseeya.
Ciladu waa messagena way igu soo waalayaan oo messengerka ay furan xaggan kalena.
Sigoo kusoo qabanaya soo dalbo kala. Midda kale, yacni shacabka annaga wax aan dhaliilayna male, aflagaadina uma geysanayna, mana caynayno, wax aan leenaa male, laakiin waxaan ka hadlayna wax kama aamusi doono. Maxay ahaato labada meel ba ha ahaato, yacni waan ka hadlaynaa wax walba meesha ka dhaco. Yani waxaan rabnaa ummadda in si cadaalada lagu dhaqo. Annaga inaan warqad qorno uma gaarsiin karno. Commentiya aan ugu sheegnay, Twitterkaan kala hadalnay, WhatsAppka xataan qoraal ugu dirnay, wuu fiiriyaa, hayuuna yidhahdaa, berina wuu isbedelaa. Marka waxay nagu khasbaysaa inaan codkeenna gaarsiino inuu asaga maqlo oo ku tusaale qaato. Waxaan Ilaah ugu mahad celinaynaa waxay tahay shacabka Galmudug iyo Hirshabeelle meel walba ay joogaan inayna dhegeystaan, wax walbana ay ogaadaan, mar walbana ay la socdaan xaaladda meeshay marayso. Ha la xisaabtamaan xildhibaanadii shalay ay soo doorteen ayaga ee u imaaday deegaanadooda ka imaaday, ha soo doortaan ayaan leenahay annaga. Yacni dadka ahbana dadkii Hirshabeelle, war Hirshabeelle aaway? Dad badanaa ku nool Hirshabeelle.
Waryaa, xisbiga cusub baa kusoo biirta miya oo Facebooka fuufaya? Waa ku salaam.
Waa asalaamu calaykum, soo dhawaaw.
Ii waran.
Alxamdulilah wallah.
Adoo ma Mahwiya u hadlaysaa mise Galmudug baa u hadlaysaa horta?
Aniga waxa dhan waxaan ahay hogaamiyaha ruuxiga ee beelweynta Hawiye.
Aduu qabyaaladaysta haddaad ahayn, afartii maamulba way qaylinayaane, wayna shireen. Guddoomiyahana Cabdiweli Gaas baa u aho Puntland ah oo isaga la turkiisu qaylinayo. Maamuladii oo dhan baa lagu dhegan yahay. Maxaa laba reer ula soo baxaysaa? Soo arrintaa kuguma ahan wax fool xun, saaxiib?
Waxaa u malaynaya hadalkayga inaan marka hore la socon, laakiinse aan kugu soo celiyo.
Hay.
Haddii aad la socoto wararka maanta soo bax, madaxweynaha wuu hadlay.
Wuu hadlay.
Sida hadda afkaada sida Sida dhegeyso.
Maamulada dhan buu hadlay. Maamulada dhan buu hadlay. Taa ka
Maya, sida afkaada ku dhawaajisay, shanta maamul way qeyliyeen, dowladdan xiriirka u jireen, laakiinse hadalladiis maanta waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaan la shaqeynaynaa guddoomiyaasha baarlamaanka ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Guddoomiye Puntlandna kuma darin, mid Jubbalandna kuma darin, mid kaleetana
Anuu hadalka dhan waa dhegeystay, nabadoon, hadalka dhan wallahi waa dhegeystay.
Ha.
Gadaal buu kaga soo daray in go'aanka si wada jira usoo saareen maamul gobolladoo dhan, dowladdu ay hagardaamo ku hayso. It looks like federaalka inay kasoo horjeedaan laba nin oo meesha jooga hadda. Si kastaba meel walba qaylaa ka yeeraysa. Marka minaha haddii aan single out ku samaysid laba maamul, dee reerkaagii nin u hadlayaa noqonaysaa aduu. Marka waxaa lagaa rabaa kor inaad ka hadashid minaha anoo aragtidaada kugu ixtiraamaya.
Aniga miya Habeen horeeta, habeen dhexdaasna waa ka hadlay maamulada oo waxaan dhahaa go'aanka ay soo saareen waa go'aan saxa, hala wada heshiiyo, hal meel ha lagu wada kulmo.
Aad iyo
Caawatan taaganaa ka hadleen waxay tahay madaxweynihii markuu asaga hadlay wuxuu soo qabsaday laba maamul oo keliya oo madaxa ka soo taabtay.
Yacni it means waxa waaye waxaa idiin adeegsanaynaa guddoomiyaashiina baarlamaanka anaga noo joogo, labadiinaba dhegtaa idin qabanaynaa.
Horta
Laakiinse Puntlandna way adag tahay, Jubbaland looma dhawaa karo. Waa hadalka siduu asaga u dhigay.
Horta in adeero isma dhaantay iyo dhasheedu weeye. Nimankan meesha anuu fikirkan qaba waxa weeye, nimankan maamulada haysta horta dhammaantood waa isma dhaantay iyo dhasheed iyo kuwa waddanka haystaba. Waayo ma jiro hogaamiye Soomaaliya oo dhaba oo Soomaalinimo iyo aragti iyo daacadnimo ku shaqaynaya horta hadda waa yaryahay.
Sax.
Sidaas ay tahay way sii kala daran yihiin, iyagii baa sii kala daran. Hadda nimankan shiraya laftirkooda afartooda Soomaali jeceel iyo inay Soomaaliya badbaadiyaan iskuma keenin. Waxa isku keenay mid walba kursigaa ka dhacaya, Xaafna gooniba kursiga ka dhacaya, Gaas waa ka dhacaya, kii Baydhabo haystay isaga gacmuhuba ka jajabiyey, 13 xildhibaan buu dilay xitaa, ma ogtahay? Gacmuhu qayb ka jajabiyey, isagana kursigeeda inay ka tuuraan way ka laalaadaan. Marka afartoodu waa afar dhurwaa, waa la isbahaystay. Wanaag badan laftirkoodu ma wadaan. Annaga laftirkeenna waxa u baahannahay, ina Puntland baa kasoo jeeda, annaga laftirkeenna waxa u baahannaha maamul goboleedyadu inaan la helo hogaamiyaal fiifiican oo daacad ah, ma garata horta, oo kursigooda personal aan u ilaashanayn, moogta. Waxa ii soo haray in adeero qodobka igu muhiimsan yahay, ninka halkaa ka baxay hadeertaan waa nin reer Somaliland. Aniga iyo adiga dhexdeena horta inuu soo galo oo maalin walba ninkaa waa arkay Facebook baan ka daa oo fidmo ka shaqeeyo reer Soomaaliya ah, ma ahan wax dadku qaadan karaan. Aniga iyo adiga waxbaan isla ogol lah, wax kastaba ha ahaadeen. Farmaajo madaxweynadood wuxuu doonaa ha ahaado, waa nin wax uun ogol, Soomaalinimo ogol. Ninkan walaalkeeda hadduu naga gadooday oo soomaalinimadiisi la tegey, 30 sano bay ku faanayaan inay dowlad ahaayeen, annaguna aan rafaadsanayn oo gaajo u dhiminaynay. Caalamka habarta Adno iyo Faysal Cali Waraa waxay kaga qudbeeyaan Soomaaliya waa meel bahla degan yihiin, annaguna kama mid nihin. Haddii marka sidaa ay tahay aysan waxba nagu tarayn, hadday dowlad samaysteen ku faanayaan Somaliland waxba naguma tarin, waxooda inda iska biyobiyeystaan annaga mayna daayaan, maxay dhibaatada noola daba taagan yihin? Horta su-aasha adaa ku weydiinaya, ninka halkaa ka baxay dadka Soomaaliyeed aad buu iskugu diraa, waa nin dira diraalaa weeye, waxba ma hagaajiyo. Soomaalina kusoo biiri maayo, dhihi maayo war anaa Soomaali hogaaminaya oo Somaliland samaystay oo maamul xoog badan noqday oo dadkii tusaale u noqonaya, Hargeysa imaada, anaa idin martiqaadaya, Soomaaliya waa Soomaaliya ma dhahayo. Haddii Soomaalina farihii kala bixi mayo isaga horta marka inaga saar, ha ina daayo, waa dambanaa soo qaban, waa inuu meesha ka baxaa.
Maya horta Okay, haddii aan kaaga jawaabo,
Ha.
horta Soomaali meel walba ee joogto waa isku Soomaali, aan kuu sheego.
Hay.
Somaliland qofka joogo ama qofka joogo Kismaayo, Somaliland inkastoo ay ahayd yacni waddan gooni naga ayaga isxilqaameen, dad horumar isgaarsiiye ay yihiin, horta waxa way ku ammaanan yihiin. Tan kale meesha taalo, Soomaali kama marna ayaga. Dowladda Soomaaliya waxay mar walba laga shaqayn jiray waxay labada dhinac la isku keeno wada hadal dhexe. Tan kaleeto, adiga waxaa ka socotaa Puntland, adigoo Puntland ka socdo, xilligii Puntland uu joogay maxay ahayd madaxweyne Xasan mucaarad waa kugu yeeri jirin, dantaada fiirsanaysa, dhibaato male. Marka waxay tahay qof walba markuu dantiisu u baahan yahay, waa ninkaana waa nin Somaliland ah, waa nin shacabkiisu u doodo, dadkiisana mar walba u taaglagaadeeyo, laakiin wuxuu taagaa qof walba oo meel jooga xaqiisa ha qaato markii xaqiiqda laga hadlo. Marka waxaa waaye yacni waa dareemi karnaa waxa meesha jiro xaqiiqda markii laga hadlo. Tan kale meesha taalo waxay tahay, tan kale meesha taalo waxay tahay, yacni qof walba oo Soomaaliya annaga waxaan leenahay yacni qofkiisa ha qaato wanaagu asagu baahan yahay. Markii laga hadlo waa wanaagu qof, yani anaga isba aflagaa diinin, qof walba afkaartiisoo dhiibi kara, laakiinse qaladku mar walba uu madaxweynaha galo inaan sheegno, weerarku uu mar walba anaga nagu soo qaado inaan ka hadli karno, in aan shacabkeena anaga difaaca karno. Dagaal uma soconno, dagaal ma iclaamina, laakiin waxa iclaaminan ee keliya waxay tahay inaan mar walba u baahannahay annaga wanaag maamulada kale lagula dhaqmo, waa inaan lagu dhaqmaa. Haddii la waayena maho, marka waxaa waa banaanka iskeen soo socda in adeer yacni igagama xoog badnid, AMISOM iguguma faanaysid, Tigraagii shalay la soo wadaan waddanku ka baxay, oramaa la wareegtay. Marka waxay taagantahay haddii faraha la issaara toosaa la isku qaadanaya, yani ma la isku aabiyeelaya. Waa marka meesha waxay taal haddii teesta bilaabato intaasoo sano, ku dhawaad 30 sano calanka Soomaaliya waday oo aan Soomaalinimo raadinayo, ilaa iyo haddeertaana waxaan laanaha qofna fahmo, qof walba aan keenana anagoo nagu tuntaa. Laakiin haddeertaan waxay noqonaysaa Somaliland Dadka ka socdo waa in waddanka ayaga ay madaxweyne ka noqdaan. Waxaan u kala qaybinaynaa waddanka, waa in qof Somaliland joogo waddanka madax ka noqdaa oo waddanka maamulaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Somaliland. Dadku waa in runta loo sheegaa, yacni waddanka siday wax isku gaarsiiyeen aa la rabaa. Soo moogid 30 sano balaayo maysa ka dhicin Hargeysa maanta. Wallaahi qofka tagaa Hargeysa yaqaano. Hargeysa maanta se war waxa marar qaarkood New York aan ku qalda aniga, New York inay tahay shakiyaa igal. Waxaan dhahaa New York ma dhex taagantaan isleeyahay, yacni nabadda taallo, horumarka yaallo, nin iyo codkiisa shacabka si u codeynayaan, kala dambeynta taallo. Yacni waxay ku tusaysaa systemka dowladnimada ay yaqaanaan. Wayn inoogu horreeyeen, waa waxaan waxay ayaga ku dhasheen, awoowe ka awoowe, farac ka farac. Waa marka xaqiiqda laga hadlayo. Waan ka soo gudubnay. Maanta Somaliland wixii ay aragtay ayaa haysto maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Shala Soomaaliya isku dhex yaacsaneed, isku dhex yaacaa jira, isma ogeyn, laakiinse waxay u cararayeen maanta ogaadeen. Maxay ahayd? Yacni xaq doodsiga iyo maxay ahayd tahagardaamada lagu wado gooniyo isku taagan. Waxay dhaheen ma idiin imaanayno mar dambena, waxba kuma tirsaneen. Yacni shalay ayagoo waxay imaadeen cuntadooda iyo calankooda noo wada noo keeneen, waa ku jisaarnay annagayna. Marka waxaa waa waxaan laga gada magac Soomaali, Soomaalinimaan u dhimanayn. Marka maanta waxay tahay Somaliland waxay shalay u carartay 30 sano ka hor inay maanta meesha taalo. Waa marka xaqiiqda laga hadlayo. Somaliland waa taageersan ani. Haddii Somaliland waddan laga dhigayana waa u codeynaynaa, ha go'aan, waddan gooni ha noqdaan, waa waddan walaalaheena ah oo kaal iska aragay. Midda kale waxaan leeyahay madaxweynaha oo Soomaaliya Farmaajo gafaa ka dhacay, waa in uu raaligelin ka soo bixiyaa. Raaligelin waa inuu ka bixiyaa hadallada uu ku dhaqaaqo, waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Waa aragteen, ii sheeg, ayaga dhanba waa dad meel wada taagan marka xaqiiqda laga hadlayo. Wallahi billah, koos wax loo dulqaadan kara ma laha. Waa in uu raaligelin ka bixiyaa. Marka ayaduna aflagaada jirin oo laiscaynaynaa, waxaa rabnaa qof walba inuu fikirkiisa dhiibto, qof walba inuu fikirkiisa dhiibi karaan u baahanaa bis. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa Hibo.
Wacan tahay walaalkay.
Waxaan umaleynaa programka waa la socotay.
Gadaal baan kasoo galay, iga yar celi iyo dowladda.
Waxaan ka hadlaynay maamulada, laba maamul ka mid oo maanta madaxweynaha yacni si qaasa oo attack ugu sameeyey in uu xilka karidaa laba maamul ee ay ka mid yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug uu adeegsan doono guddoomiyayaasha baarlamaanka madaxweyne Farmaajo.
Waayo Intii kalena waayo muxuu u cafiyey?
Intii kalena wuu ka tegey. Codkiisana maanta waxa waaye waa kuu daarayaa hadalladiisii.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan idiin sheegayaa diyaar inaan diyaar idinla nahay inaan kala shaqayno danta guud hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kala shaqeynaya miya?
Yacni micnaheed inaa adinka dadkiina idinku rido Xaaf iyo Waara meesha aa ka tuuro. Hadalka madaxweynaha kasoo yeeri taasuu ahaa iyo qodobada aan ka hadlaynay ma lahan miyaan dhahna. Marka maxay tahay madaxweynaha arrimadan uu sameeyey qabyaalismka oo maamulada kale uu kaga reebay Jubbaland iyo maxay ahayd?
Maya, waxaas waxba kama jiraan, wax cidna mac la casili karo. Nin walba wadankiisu ilaashanaya, iyagana waxaa leenahay wadankiina ilaashada, dhista wadanadiina. Nin walba wadankiisa waa inuu dhisaayo meesha uu maamulkiisa Wanaajiyaa.
Codkaada kor u qaad. Codkaada kor u qaad wax yar, Hibo.
Nin walba waa inuu horta meeshiisa dhisaa, uu wanaajiyaa, iyo isagoo hortiisa soo saaraa, markaasuu cid la dagaalami karaa amba cid wax weydiin karaaba hal su-aalba.
Sax.
Labadan oday waa inay horta shicibkooda mideeyaan, waa inay wadanadooda dhistaan, waa inay iyagu isku tashadaan. Horta shicibku waa inuu dowladda mar walba la shaqeeya oo isku tashada, saasay dowladda ku dhisataa. Markaasaad horumar gaaraysa adigu, laakiinse haddii adiga shicibka oo kala jeejeedaan, horumarba ma gaaraysa.
Oo ilaa dowladdu waxay meesha joogtaa waa inay shacabka dib u heshiis u sameysaa, ma aha mid walba inay weerar ku qaado maamulada.
Maya, dasho hadday ku qaado waxba ma hagaagayaan. Waa in horta la isugu dhibriyaa, nin walba khaladkiisa uu qiran, marka dambe wadanka la hagaajiyo oo la dhiso oo shicibkan ku dhex baaba'ayana dee la ilaaliyo. Horta meesha waa in shicibba la helaayo. Shicibka hadduu madhayaa la dhisaya, muraabayaasha dhan wadanka lagu soo xareynaya.
Wadankii wuxuu galay sidii Somaliland ay kaga carartay sideetamaadkii, yacni in
Maya, aniga naga Somaliland aanay ka wdhay.
Sax.
Marka horta waxay Somaliland laftigeeda ku dhisan tahay waa inay shicibkeeda ku dhisan tahay. Dowlad wax ma ilaaliso, dowladna wax ma qabato.
Sax.
Marka xataa waan isku tagaan, xataa shicibka Muqdisho, waxaan leeyahay shicibka Muqdisho dhexdeeda jooga horta waa inay muwaadinimadii wadanimada Soomaali waa mid bay iyaga kaga dhigtay bes. Horta midku ha kuu dambeeye,